Idinka yihiin oo ay leeyihiin calanka iyagu tawxiid buu leeyahay, baridan iyo balaayadan maxaa loola doonta? Ilmaad reer maad u nabadgelisaan idinku? Ma calamo kalaad qaadataan badweyne? Ma kuwa isteedada marka Koonfur Galbeed qaadataan? Bal nooga jawaab, ma dadka calankooda u daysaan idin dacwo idinka yihiin?
Niyo horta Niyo horta meesha horta calanka Somaliland, horta calanka Somaliland iyo midka Puntland adeer, horta waa laba maamul weeye, kowdhe laba maamul.
War adigu labadooda wareer dhegeysa inaad eeg war inaad
Adi ii kala dee. Wareer dhadama ka hadalna qolka adaa iska leeyahay.
Wareer dhegeysa inaad eeg, aniga ergaa laygu yimid, inaad eri dhegeysa, laba maamul weeye, laba maamul weeye.
Haddaan leedahay hadlina waa meesha.
Wareer muud iga galka, wareer muud gala inaad eeg, muud gala, calanka dadka barida calanka dadka uga daayo. Dhegeysta inaad muud gala, dhegeysta inaad adigu laba maamul iyo waxaad doonto calan. Haddaad maamul rabto, kan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maxaad u qaadan weyde? Nimankan hadday dacwad kaa yihiin, nimanana isku deegaan ahayn.
Wareer.
Bal horta muud gala inaad eeg, wareer muud gala, hooyada
Muudkaaga maahan.
Niw naga deg inaad dhilaa ku dhashaadii hooyadaaba haddaan dooda ka qayb qaadanayna naga deg. Khaliisi qolis nin baan hadal wadnaay masaad naga garab qaylinaysaa. Dhegeyso inaad eeg, dhegeysta ilmaada reer, aniga ergaa laygu yimi, nimankaas waa ree awowgay, aniga ergay igu yimaadeen. Waxaa leeyahay nimankaa Majeerteen adaa qolol ka soo furto oo marmar la hadla oo la kaftama, inaadanu ergaanu ka nahay. Annagu state Soomaaliya ka tirsan ma nihin, jamhuuriyad madax bannaan baanu nahay oo jamhuuriyadda madax bannaan oo halkaa degan baanu nahay. Bal dhegeysa hadda, calankayaga in calan state ah lagu garab sawiro oo adduunkii caalamka la tuso inaanu nahay state Soomaaliya ka midana nama qabato. Annagoo wad ixtiraaf baan raadinaynaa in calanka yaga intii la qaado Soomaaliya la geeyo oo calamada stateada lagu garab sawiro, arrinkaa ma aqbal inay taagan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay taagan yihiin calanka yagu annaga tawxiid buu noo leeyahay, faqsi iyo bari iyo balaayo laysi sarsaaray uma rabno, noo daayo. Nimankaa Majeerteen naga qabtay taagan yihiin. Ilmaad reer, calanka nimanka ma u daysaan idinku? Maxaa idin daba dhigay? Calanka ma u daysaan?
Niyo horta waxa calan waxa calan Okay.
Maxaase ku muxuuse idin taraya calankooda? Bal noo sheeg.
Niyo horta annaga dad wax saa oranaya oo waaweyn oo mas-uuliyiina maana arag. Adiga ku koobay ku tahay midda horta kowdhe.
War haddaanu soo qabanaynaa iminka soo qabsanayaan.
Midda labaad Midda labaad waxa weeye Midda labaad inaad erow dee qolkaaga dee TikTok maanta soo gashay kabtarow inaad dadka halku daadee waa hadashay maxaa se ah.
Mas-uuliyiin maxaad ka wadaa?
Midda labaad waxa weeye inaad fiiri, ama calanka Koonfur Galbeed aan qaadano ama calanka Jubbaland aan qaadano ama calanka Somaliland aan qaadanayo, horta waa same same wey. Adiga haddii ku kale laba haddii ku yihiin, annagu hal bay noo yihiin. Anaa hadda ku sheegaya calankaa kale waxa ii leedahay maxaa u qaadanaysaana inaad erda dhibtay geysteen baa ognaa. Qof kastoo Soomaaliyana waa ogaya, adigana waa ogtaa, ma garad? Garow waa lagu dabaaldega oo Gaalkacyaa lagu dabaaldega oo Qarnaa lagu dabaaldega oo Boosaa lagu dabaaldega. Adiguna waxaad tireen Puntland mi iyo maamul gaara ah. Maxaa sababta kaa qusaysa? Maxaa tahay haddaad Puntland tahayna inaad waa nagala dagaalami kartaa, waa oran kartaa war maxaa calanka u qaadan kartaan? Laakiin haddaad Puntland ka tirsaneen oo maamul gooni aad tahay, inaad maxaa kaa quseeya? Inaad taa waa khalad, khalad baa ku haysataa reerkaa. Khalad baan hadda kuu sheegay inaad anaa runta runta waa sheegaa, been ma sheega anugu.
Maya, horta dhegeyso.
Ninka Runta inaad kaga dhuftaa sii daa.
Wareer bal horta dhegeysa inaadeer, eeg inaadeer, eeg, maamulka maynaan hadlayn. Aniga ergaa laygu yimid baan ku yidhi. Nimankaa ree awoogay way iisoo ergoodeen, ergay igu yimaadeen. Waxay yidhahdeen nimankaa Majeerteen adaa qolalkaaga ay yimaadaan oo la hadlay, inaadeer naga qabo, war awow naga qabo. Maxaan awow ku qabtaa baa nimanku ay sameeyeen. Waxaa la yidhi annagu jamhuuriyad baanu nahay, Soomaaliya kama tirsanin, Soomaali waanu ka go'nay, jamhuuriyad madax bannaan oo ictiraaf raadinaysaanu nahay. In calanka yaga intii la soo qaado calamadii isteedada lala simo oo caalamka iyo dowladaha caalamka la tuso in calanka yagii aanu ka mid nahay, state Soomaaliya nahayna nama qabato, oo taas waxay suurad xumaynaysaa ictiraafka iyo dowladnimada raadinayna. Bal dhegeysa hadda, qodobka labaadna nama qabatay yidhahdeen oo in calanka yaga bari lagu sawiro oo balaayo iyo bariyo iyo naaga iyo balaayo huwadaan nama qabatay yidhahdeen, oo annagaaba iska wacdinay oo inaanu dumarka yagu xitaa qaadan oo dabada ku xidhan ayaanu iskaga wacdino mashaakidadaanu iska Arrinka xataa bal dhegeysata inaad dhegeyso, Somaliland dhexdeedaanu ka mamnuucnay bay taagan yihiin calanka in dumarku futada ku xidhaan, oo culimmada iyadii baa nooga fadwootayoo naag inay futada ku xidhato caadale calanka tawxiid kale waa la diiday bay taagan yihiin.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Hargeysiya waddanka waa laga mamnuuca.
War kan hadlayo kan hadlayo cod Isaaq ma lahan, cod Isaaq ma lahan.
Gabdhahana futada bal dhegeysata inaad gabdhahana War muxuu ahaa kani? War niyow inaadeer ciyaalka waxa war niyow muu naga gal hooyadaa la wasi haddaad hadalka dhegeysanin. Muxuu ahaa waxani dhegeysan inaadeer? Marka waxaanu rabnaa nimankaa Majeerteen, aniga ergaa la igu soo diray, erga Daaroodnimaa laygu soo diray, erga Hartibaa laygu soo diray. War ilmaada reyaal, nimankaas waxay taagan naasaha kuma xidhan karto, islaam beri weyn laguma sawiri karo, calan Soomaaliya oo state oo maamul goboleed laguma sawiri karo, noo daayay taagan yihiin, wayna abhinayaane. Walaalayaal Majeerteenow, erga qabiil bay nimankii noogu yimaadeen, calankooda ma u daysaan? Maad u daysaan walaalayaal?
Su'aal baan ku weydiinaya marka.
Oo ummadda ka xishootaan.
Su-aal baan ku weydiinaya marka. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland ma maamul baa u taqaanaa mise dal madax baan baa u taqaanaa? Taagiyo jawaab adoo halkan dheereen.
War iyagu waxay doonaan ha u yaqaaniin. Anigu Somaliland ma aqaana. Iyagu hadday eeg waxay doonaan ba ha u yaqaaneen. Hadday rabaan, war hadday rabaan jamhuuriyad ha ahaadeen, adigu waxba nagama gelin. Aniga ergaygu yimaadeen nimanku war.
Maya, anigu waxbaan u aqoonsanahay. Adigu maxaa u aqoonsan tahay, Rushow?
Inaad yar dhegeyso, eeg, inaad yar dhegeyso. Aniga nimankaas waa ree awowgay. Ergay igu yimaadeen, erge awownimo igu yimaadeen oo idinka idinka cabanayaan. Waxay yidhahdeen Jamhuuriyadda Somaliland xeer bay soo saartay, xeerkaasoo dhigaya inaan calanka tawxiid kale naaguhu futada ku xidhan, kow, inaysan naasaha ku xidhan, inaysan dhar ka dhigan karin, in qof dumari oo caadale aysan calankaa isticmaali karin. Waxay yidhahdeen calanka iyagiyo Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso naagihii futada ku wada xidheen baanu aragnay, annaguna xeer baanu ka soo saarinay taagan yihiin. Bal dhegeysa hadda, oo waxay ku leeyihiin calanka tawxiid kale Hargeysa xeer bay dowladdu ka soo saartay inaan futada lagu xidhan karin oo naaguhu futada ku xidhan karin calanka. Waxay marka taagan yihiin calanka iyagii baa naaga futada ku wada xidheen. Waxay taagan yihiin calanka iyagii baa futa iyo balaayo lagu sawira. Waxay taagan yihiin calanka iyagii baa la suurad xumeeyey, waxaa nagala dhigay state ka mid a Soomaaliya oo calanka iyagii calan state lala simay. Annaguna jamhuuriyad baanu nahay, Soomaaliya waanu ka go'no, waanu ka tagnay. Marka iyagu waxay doonaan ha ahaadeen, ilma adeeraya, calankooda hadday xeer ka soo saareen oo yidhahdeen futada laguma xidhan karo, dee idinkuna aad majeerteenoo futada kaga xidhaysaan, tawxiidkiina ku qoran yahay, dee ilma adeeraya, nimankaas way naga garjoogaan. Ilaah baa ileh way naga garjoogaane. Nimanka ma u dayna calankooda, ilma adeeraya?
Niyo Niyo horta sheekhiin baa yiri ereygaas.
Ma ka xishoonnaa?
Qof siyaasi qof siyaasina ma oran.
Dee shiikha yidhi Soo reer Somaliland mayn culimadoodii maa wixii yidhi oo u fadwooday?
Ii Horta, ayaa
Culimadooda waa u fadwootay, dowladdooduna xeer bay soo saartay.
Ayaa
Futada inaan lagu xidhan karin bay, eeg, inaan futada lagu xidhan karin bay dowladdoodu ka fadwoota. Fadway u soo saartay, waxay tiri calanka futada laguma xidhan karo, laguma arki karo calan futada lagu xidhay. Iyagana waxay taagan yihiin calankii oo tawxiidkana futada lagu xidhay.
Inaad rayi Aan ii kala hadlay marka.
Bal adigu gartaa qaado.
Niyo horta Niyo horta calankan inaad horta tawxiid baa ku qoran, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, waana qalad.
Haye.
Anaa hadda ku sheegaya in meel kasta in dhulka hoostiisa la dhigo ama meel khaldan in lagu xiro waa qalad banaa hadda ku sheegaya. Niyo waxa ka hadlay oo yiraahday mataqaanaa yaa waxaas iyo halkaa lagu xiran dhulkaasna laga ilaaliyo, inaad siyaasi maana sheekhin weeye. Midda kale oo kuu soo hartay waxa weeye, horta annaga maamulka annaga haddaa adiga waxaad ilaa hadda jawaabta imaada siino, waxay tiri waxay yihiin ba iyagaa isku yaqaan baa tiri. Anaa hadda waxaan kuu sheegayaa in nimankaasi maamul Soomaaliya ka tirsan ay yihiin. Haddii Puntland iyo Somaliland laisbarbar dhigayna, loo maamul weeye oo Soomaaliyeed, ma ahan mid Amxaara iyo mid kale maaha. Inaad midda kale aan kuu sheegayo waxa weeye, niyow horta
Soo lama odhan kara marka danbaad ka leedihiin? Eeg, Galmudug baa idiin dhowey, calanka Galmudug maad soo qaadataan haddaad state Soomaaliya raadinaysa? Soo lama dhihi kara nimanka reer Sheekh Isxaaq danbaad ka leedihiin oo calankoodii iyo xeerarkoodii baad rabtaa inaad jibisaan?
Inaad may hal erey Maya, hal erey baan ku oranayaa bes. Niyow horta maanta dhan waxaa ku soo celisay dee annaga mataqaanaa laga soo dacwooday oo waxaa lagu hayaa dadkan waxaasi sameynayaan. War inta idinka la soo cawanayo, inaadeer idinku waa isku dhacsan tihiinba. Iska daa iska daa inaad isla hadashaane.
War anigu nimanku waa odayaashay dee.
Iska daa inaad isla hadashaan baabuurtii oo wada
Ka soo baxsan inaad inantani muud gal dee, 10 jeer baan muud ku saaray. Inaad maxaa kaa siiya? Eeg, eeg, inaad ina dhegeyso. Anigu nimanku waa awowayaashay baan kuuri. Ergay iigu yimaadeen, waxay yidhaahdeen baan kuuri, inaadan hadalku xaguu kaa marayaa? Culimadayadii way fadwootay, dowladdayaduna xeer bay soo saartay. Xeerkaa iyo fadwada culimadayadu waxay dhigayeen inaan naaguhu dabada aysan ku xidhan karin calanka Somaliland oo tawxiid kale. Bal dhegeysa hadda.
Yaa yidhi marka?
Inaysan dee bal dhegeysa inaad iyagaa yidhi, dhegeyso, inaysan naasaha saaran karin, inaan naago caadali aysan calanka tawxiid kale qaadan karin baa waxay dhaheen amar laga soo saaray. Bal dhegeysa hadda, amarkaasuna wuu dhaqan galay. Waxay yidhahdeen nimankii Majeerteen islaamihoodii baa dabada ku wada xidhay, islaamihii barida weynaan baa calankii dabada wada sudhay, calanka iyagii baa la suurad xumeeyo, meelba bari baa lagu sawiraya. Waxay leeyihiin ictiraafka iyagii baa la rabaa in la suurad xumeeyo, calanka iyagii calan isteed baa laisku garab sawiray oo waxaa nagala dhigayaa oo caalamkii iyo dowladihii aan ictiraafka weydiisanay waxaa la tusaya in calanka iyagu aanu nahay state Soomaaliya ka mid a. Taasina nama qabato, Majeerteen naga qabtay taagan yihiin. Walaale, marka idinku haddaad calan rabtaan ood calan u xiisteen, waar maxaad kan Galmudug u qaadan weydeen, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle? Calan miinaan waayin, laakiin soo lama dhihi karo nimankana baad dan baad ka leedihiinoo calankii tawxiid kalaabaad kaga gafteen oo gaf iyo ijaafaad u geysanaysaa oo nimankanaad suurad xumaynaysaa. Soo lama dhihi karo oo calankoodii baad ku qaraabanaysaa? Muxuuse calanku idinka idiin soo kordhinaya? Maxaadse ka faa'iidaysaa? Maxaase idinku kalifay? Bal nooga jawaab.
Ah, may dadka kale sii, caadi weeye odoodana.
Sida warsan miyaa ku qoran inantaas?
Garad, may maqlaysaa? Waa ku salaamay horta. Adigu horta Garadda waa lagu soo ergooday, erga islaam baa tahay, inaad garta qaadana xaq baad u leedahay.
Waa kaa qaaday inaad bal soo dhow.
Inay reer tolkaa ku dhagaystaanna xaq bay u leeyihiin. Qoladan calankooda xidigtii Soomaaliya buluugga ahayd ama cadaankii, maxay ahayd, cadaankii buluuggii meesha kama muuqdo. Maadaamuusan meesha ka muuqanin, idinkuna aad xidigtii iyo cagaarkii isku wadataan, inaadeer calankooda inaad u daysaan ood ammaan u siisaan oo ma garanaysayay iyagu waxay doonaan ha u qaataan. Ma garanaysaa wuxuu doonaan ha u noqdo.
Meesha iga Tuuray ma haysaan iga dhuro meesha iga tuuray.
Inadeero muudgal, muudgal, haddaadan nala doodayn oodan gar naqsanayn erge inaad muudgal, ergaa lagaa yahay, dambiilaa tahay, muudgal.
Haa.
Siidaa inadeer.
Marka garaad, ergada qaad, erga islaam wey. Waxa weeye xig.
Si wanaagsan.
Kabtan Ruusho. Garaad.
Si wanaagsan sida.
Garaad, waa inaad keentid dadkii cabanayay ee shooladaas.
Nimankii reer Sheekh Isxaaq waa soo ergooday. Nimankii reer Sheekh Isxaaq waxay ku andacoonayaan culimadayadii baa noo fadwootay. Haye, culimadayadii waxay noogu fadwoodeen in tawxiidka calankaa tawxiid kale aan barida lagu xidhan karin. Intii la suurad xumeeyaa balaayo iyo islaamo bari waaweyn iyo waxbaa lagu sawiray. Bal dhegeysadee, waxay marka taagan yihiin war calankayaga xeerkii aanu soo saarnay waa la jebiyey, walaalayaal nimankii naga qabta oo calankayaga ha noo daayey. Marka waxaan isweydiinaynaa qolyahan reer Puntland calankan maxaa jeclaysiiyey? Maxaa haddaba ifan hadday qaadanayaan xitaa dee tawxiid buu leeyahay walaalayaal, soo in tawxiidka ay ka daayaan maha in barida ku xidhaan miya? Diintu maxay ka qabtaa?
Horta garaad.
Maxay diintu ka qabtaa? Bal sida.
Garaad, horta iisu Khaalidow, garaad, horta waa ku salaamay garaad, adiga iyo asxaabtaadaba. Horta ergo waa ergo islaam, ergo waa dhaqan. In ninka laga soo gargaryoodo walaalkii looga gargaryoodaa waxaa ahaa dhaqanka Soomaalida ku tiirsanaa. Ergaduna aqbalay lahaa jirtay, war waa laiga soo kaa ergooda marka la yidhaahdo in la aqbalo oo muxuu ahaa laga garaabo, oo haddii lagu qaldan yahay arrintaa laga garaabay ahaa jirta dhaqanku. Dee ninkii looga soo ergoo lahaana waa aad tahay. Haddii lagaaga soo ergoodo, ninkii lagaaga soo ergooday inuu kuu qabsoomo aaday muhiim u taho. Dee cultureka iyo dhaqanka iyo garashada Soomaalida sidaa ahee. Middaa waxaan isleeyahay in la aqbalay ku habboon tahay. Ka garaaw hadday leedahana laga garaabo. Waxaa kaloo soo hara calanka labadaahoo meesha ka muuqda. Mid waa calankii Puntland oo muxuu ahay stateka Puntland, maamul goboleedka Puntland, oo waxaa calaamada koroo ka muuqatahay waa xidigtii iyo bulugii, xidigtii caddeed iyo calankii buluga ahay oo Soomaaliya. Calankan kale ku ag sawiran ma ka muuqdaa astaantii calankii Soomaaliya? Haddaaya ninka walaalkay Burhaan miyaa la yidhaha maaqa wuxuu soo dhigayay. Dee waxaan ogahay inay state nagamida ay tahay, stateyada Soomaaliya lamida. Bal calanka ay sidato calan Soomaaliyeed ma yahay? Astaantii Soomaaliya ma ka muuqataa? Calamadu xeeray leeyihiinoo dee calamadan kaleetoo dhan stateyada Soomaaliya kulligood waxay ka midaysan yihiinaa jira. Waa astaantii calankii Cawaale in laga helo. Calankii Cawaale calan aan ahayn oo qaran matelayo, qaran matela laleeyahay, waa been abuur. Soomaali ma ahan, calan Soomaaliyeedna ma aha. Calankaasi calaamado kasta ha lahaado, laakiin haddii laga waayo loogada Cawaale, haddii laga waayo, wax kale ha weheliyaan hadday rabaan, laakiin haddii loogadaa laga waayo oo xidigtaa cad iyo bulugaas laga waayo, ma ahan calankii qaranka Soomaaliyeed ee uu lahaa.
Xornimadeenna iyo softareenkeenna iyo falaageenni qaran ma aha.
Way bal u soo noqo, bal xagga ismaan xagga shareecada islaamka waxay ka qabta usoo noqo in tawxiidka dabada lagu xidhan karo.
Waxaa kaloo soo haray kelimada meesha ku qoran.
Nimanku qodobka aad uga doodaya, qodobka nimanka reer Sheekh Isxaaq aad uga doodayaan waxaa ah tawxiid calan dabada lagu xidhan karo.
Waa ku socdaa.
Ha basiida.
Waa ku socdaa in adeer calanka marka horta calamad calan ahaan ama falaag ahaan ama qaran ahaan looga hadlaayo waa midaas. Midda kaloo soo hartay, meesha waxaa ku qoran tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Cid gaar u lahu ma jirto, islaamka oo dhamaale way nagu weyn tahay, qalbiyadeennay ku qoran tahay. Inaan kor u qaadno waa kelimatul culyaa, in kor loo qaaday leedahay, in la sharfay leedahay. Meesha la dhigayo meel laga taxadiray inay tahaa fiican, in waxaysan astaahilin ama meelaysan astaahilin laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah in la dhigo waxay ku tahay gef islaamkay ku tahay, dhaqanka diinta islaamkay ku tahay, innagoo dhamay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Inay ka garyoodaan keligood ma aha in kelimaddaa laga muxuu ahaa innagoo dhan nagama xigaan, cid laga xigaahi ma jirto. Ma aaminsani in layga xigo. Waxaan aaminsanahay marka in la sharfay mudan tahay, inaan meelaha qaar la geeninay mudan tahay. Xataa culimada badanaa waxay ka saareen in kelimadan laga saaro meeshaan haddiiba sidaan loo xumaynayo.
Wallahi way soo jeed, xitaa Sheekh Mustafa xataa ka hadlay, Sheekh Mustafa ka hadlay, Sheekh Mustafa qaarigii weynaa baa ka hadlay.
oo la goglanayo Oo dirac laga dhiganayo, oo dirac laga dhiganayo sidii Ha, oo dirac laga dhiganayo oo la goglanayo oo naagihii meel walba ku sitaan oo isa daahirkiisii iyo maksabkii iyo qaymihii ay u baahneed aan la saarayn.
Qaarigii weynaa baa ka hadlay oo Sheekh Mustafa.
Runtii in laga saaray soo jeediyeen, dooday ku jirtaa, weli go'aan lagama qaadan. In marka culimo iyo shacab iyo muxuu ahay looga soo gorgoryoodo la yidhaha war annagu waa isqabanaye, inta nagala dulqaada halkaas la geeya iska keenna qabta in lagu yidhaahdo, xaq bay u leeyihiin sida aan isleeyahay. Waxaa kaloo soo haray dee calanka markii munaasabadahan oo kale la joogo, annagu dee isteedya deris ahaan nahay, isteedyadeenna deriska waxaa ka siman yihiin calaamadaas calankii Soomaaliya. Muxuu ahaa inaan annagu maaragtay kuweena loogooyinkoodu isku midka yihiin kor isula qaadqaadno waa la isku ogaaye, laakiin tilaabtaanu waa saa'iday naga too kulligeena waxaan ka nahay gergeriyo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad umahadsantay. War bal shaashadda ii garaaca, shaashadda hal mar ii garaaca, ii shargaray. War bal soo dhowow ninka reer Puntland ee dacwada laga yahayo.